Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaado wiilkeeni yaraa Aslaki. Taxanaheena Dynamite Kiss wuxuu inoo marayay Daarim oo biyaha ku dhacday. Ugu dambeynna Jihayog uu iscelin waayey, wuxuuna ku booday biyaha si uu u badbaadiyo qofka uu neceb yahay. Jihayog si degdeg ayuu u orday, isagoo wakhtigii ugu dambeeyey badbaadiyey Daarim, wuxuuna ka soo saaray barkada biyaha. Daarim waxay isaga ka codsatay iyadoo weydiinaysa in warbixinta uu akhriyo, sababtoo ah waa mid aad muhiim ugu ah nolosheeda iyo xubnaha kooxdeedaba. Dhanka kale, Sooyow iyo wiilkiisa ayaa guriga ku ciyaaraya, isaga ayaana u baxay inuu cunto u keeno wiilkiisa. Daarim waxaa lagu arkay iyadoo keliya oo waddada maraysa, gurigeedan u socota. Marka Jihayog gaarigiisa imaaday, wuxuu ku khasbay inay raacdo, isagoo sheegay inuusan baska qaadi karin maadaama dharkeeda ay qoyan yihiin. Intaa jidka kusii jireen, Jihayog wuxuu weydiisay Daarim inay warbixinta u sharaxdo, iyaduna way sharaxday. Wuxuu yidhi warbixinta way dheer tahay, wuxuuna ku amray inay ku soo koobto shan qaybood, islamarkaana ay ka dhigto mid soo jiidasho leh. Wuxuu sidoo kale yidhi haddii aad caawimaad u baahan tahay, waxaad isticmaali kartaa mashruuca warbixintiisa. Markay Daarim gurigeeda gaartay, Jihayogna wuu baxay. Wakhtigaas qaar ka mida dambiilayaasha ayaa ka muuqday bannaanka guriga Daarim, iyagoo rabay inay la hadlaan. Daarim waxay u sheegtay inaysan iyada lahayn, balse keliya ay kiraysatay guriga mulkiilaha Kim. Jihayog wuxuu arkay in Daarim taleefankeeda ay uga tagtay gaarigiisa, markaas ayay soo laabtay si uu ugu soo celiyo. Markuu u yidhi, dambiilayaashu way garteen inay been u sheegtay. Daarim ayaa orday, Jihayogna wuu la orday. Dambiilayaashu waxay bilaabeen inay raacaan. Saaxiibkeeda Sonyo ayaa arkay xaaladda, wuxuuna fahmay inay dhib ku jirto, markaas ayuu isagana raacay si uu u caawiyo. Daarim iyo Jihayog waxay ku dhunteen armaajo, aad ayayna iskugu soo dhowaadeen. Sonyo ayaa dambiilayaasha ka leexiyey isagoo raacaya waddo kale, kadibna wuu imaaday si uu Daarim u qabto. Wuxuu Jihayog u sheegay inuu yahay ninkeeda, taasoo si weyn u dhaawacday qalbiga Jihayog maadaama uu weli jeclaa. Sonyo wuxuu kula taliyey Daarim inay dacwad ka gudbiso dambiilayaasha. Habeenkii, Daarim waxay ka shaqaynaysay warbixinta cusub, iyadoo xasuusanaysa wakhtiga Jihayog armaajada ay kula qaadatay, waxayna garatay inay iyadana dareen u qabto oo ay jeceshahay. Jihayog isagana wuxuu ka walwalsanaa in subaxda xigta xafiiska uu Daarim ku wajihi doono, taasoo keentay xanuun weyn oo dareenkiisa ah. Marka guddiga shirkadda ay dib u eegeen warbixinta, aad ayay ugu farxeen oo wax weyn ayay soo saareen tiimka. Intay Daarim stuudiya wax ka hagaajinaysay, Oyen ayaa si kama u dhici rabtay, laakiin Sunyo ayaa qabanaya, taasoo ka dhigtay mid aad u soo jiidatay oo way ka heshay. Oyen hooyadeeda ayaa ku qaylisay oo waxay tidhi, "Kaamirmaan sidan oo kale ah oo aan la aqoon maxaad u keentay?" Taasoo ka xanaajisay Sunyo. Xaaladdu waxay gaartay xiisad ku saabsan Jihayog iyo shaqada aabihiisa, maadaama Jihayog maalmo badan uusan imaan xafiiska, taasoo carqaladeynaysay jawiga xirfadeed. Waxaa soo wacay taleefon oo waxaa loo sheegay in hooyadiisa ay dhacday misena ay dhaawacantay. Markaas ayuu si degdega uga cararay isbitaalka si uu u daryeelo. Xasuus ayaa muujinaysa in Jihayog aabihiisa uu khiyaano galay, taasoo dhalisay gabadha uu dhalay, misena keentay in hooyadiisa niijab uu ku dhaco oo ayna isku dayday inay isdisho. Dhanka kale, Daarim waxay tagtay isbitaalka si ay hooyadeeda u booqato. Bannaanka, iyada iyo Jihayog ayaa is arkay, halkaasoo Daarim hooyadeeda ay uga mahadcelisay kaalmooyinkiisa. Daarim hooyadeeda waxay Jihayog uga mahadcelisay shaqada wanaagsan ee uu u qabtay gabadheeda iyo siduu u daryeelay. Jihayog ayaa Daarim ku qanciyey in wax walba ay hagaagi doonaan. Daarim waxay mar kale ka codsatay inuu kooxdeeda fursad siiyo oo shaqada aanan loogu burin sababo hore loo fahmi waayey. Jihayog wuxuu u sheegay in hal lacda aysan muhiim ahayn, wuxuuna ku amray inay iska ilowdo. Dhinacan kale, Oyen ayaa u tagtay Sonyo si ay u raaligeliso, isagana wuxuu sheegay inuu doonayo in wiilkiisa iskuulka uu ka soo wado, laakiin cidna maqaayadda ma joogin. Kadib Oyen ayaa dhahday, "Iska joog, aniga wiilka soo qaadayo." Sonyo wiilkiisa oo lagu magacaabo John iyo saaxiibadiisa waxay arkayaan inay Oyen aad u qurux badan tahay, waa ayna ka helayaan. Jihayog walaashiisa ayaa ka carootay siday kooxda u shaqaynayso, waxayna ku adkaysatay inay sameeyaan barnaamij live oo hooyooyinka ku saabsan. Waxay ku dhaleecaysay inay yihiin kuwo aan xirfad lahayn oo hore kaamirooyinka uga muuqan. Daarim waxay ku adkaysatay inay shaqadan qaban karaan. Daarim iyo Jihayog waxay u baxeen shopping si ay u soo iibiyaan abaalmarino loogu talagalay bandhigga live-ka ah. Suuqa dhexdiisa waxaa ka dhacaya tartan badeeca caana oo loogu talagalay carruurta, halkaasoo keliya laba qofood ay ka qaybgeli karaan. Bilowgii Jihayog wuu diiday, laakiin codsiga Daarim kadib waa uu ogolaaday. Tartanka waa inay warqadaha ku dhejiyaan afkooda iyagoo isku dheelitiraya. Wareegga ugu dambeeya waraaqaduhu way dhacayaan, taasoo keenaysa isdhunkasho shila oo ayna tartanka ugu guuldaraysan karaan. Kadib Jihayog si qarsoodi ayuu u iibsanaa laba qof kale badeecadooda. Xubnaha asalka ah ee bandhigga tooska way baxayaan, waxaana mas-uul ka noqonaya Daarim iyo mid ka mid a shaqaalaha inay maamulaan bandhigan. Daarim si wanaagsan ayay u maamulaysaa, laakiin intay ilmaha dhar ka bedelaysay, xafaayaddu way dhacaysaa, sababtoo ah Jihayog walaashiisa waxay dhiibtay xafaayado ciladaysan si ay bandhigga u carqaladayso. Agaasimaha ayaa midaas ku cambaareeyey Daarim, laakiin Jihayog ayaa joojiyey, isagoona yidhi, "Malihid xaq sidan aad u samayso." Markii ay ka soo laabteen xafiiska, kuwii deynta ku lahaa faamilka Daarim ayaa isku dayay inay Daarim afduubtaan. Jihayog ayaa arkay oo ka daba orday. Dembiilayaashu waxay ku hanjabeen inay Daarim iibin doonaan si lacagta deynta loo bixiyo. Si lama filaan ah, Jihayog ayaa soo galay isagoo wata gaarigiisa madow, wuxuuna ku dhawaaqay in deyntooda uu bixinayo. Dembiilaha ayaa ogolaaday, Jihayogna wuxuu wax walba ku bixiyey kaarkiisa madow. Markuu Jihayog u tagay Daarim, wuxuu arkay dhaawac gacanteeda, Taasoo si weyn uga xanaajisay. Wuxuuna dembiilayaasha ugu hanjabay in haddii mar kale gabadhan ay u soo dhowaadaan, uu jirkiisa mid mid u kala siibi doono misna uu iibin doono. Kadib Daarim waxay isku dayday inay istaagto, laakiin maysan awoodin, wayna qilinaysay. Sidaa daraaddeeda Jihayog ayaa gacantiisa ku qaaday, kadibna bannaanka ayuu u kaxeeyey. John wuxuu aabihiisa Sonyo u sheegay in maanta saaxiibadiisa aad ay u qurux badneed. Sonyona wuu iska indhatiray oo wuu seexiyey. Jihayog ayaa Daaram geeyay gurigeeda. Daaramna waxay uga mahadcelisay maadaama nolosheeda uu badbaadiyey, laakiin Jihayog wuxuu yidhi, "Arrintan waan ka wada hadli doonaa mar kale, hadda keliya guriga tag." Kadib markay ismacsalaameeyeen, wuu baxay isagoo aanan ogin in Daaram saaxiibkeeda uu arkay waxyaabahan oo idin. Marka Daaram guriga ay imaaday iyadoo gacanta ka xiran, saaxiibkeeda ayaa imaanaya oo weydiinaya sida dhaawacu u soo gaaray. Daaram waxay sharxaysaa wax walba oo ku saabsan dembiilayaasha iyo sida Jihayog uu deenta u bixiyey. Jihayog isagana habeenkii oo idil welwel ayaa hayay, isagoo isweydiinaya sababta uu mar walba Daarim u caawiyo, inkastoo marka hore ay khiyaantay. Xitaa subaxii markuu ordaayo, waxaa niyadiisa ka dhex guuxaya oo uu isleeyahay, "Daarim waa xubin ka mida kooxdeeda, anigana waxaanahay maamulkeeda, inaan caawiyana waa waajibkayga, wax qalada ma aanan gelin." Xafiiska dhammaan xubnaha kooxda waxay ka welwelsan yihiin in shaqadooda khatar ay geli karto sababo la xiriira qaladka bandhiga tooska ah ee shalay. Waxaa la qabanaa kulan arrintan looga hadlayo. Jihayog walaashiisa isaga ayaa wax walba ku eedeynaysa, laakiin Jihayog xaaladda wuroga, wuxuuna tusayaa caddeyn online ah taasoo muujinaysa in iibka kor uu u kacay sababo la xiriira bandhiga tooska ah. Aabbaha ayaa aad ugu farxay. Kadib Daarim waxay Jihayog tusaysaa heshiis, waxayna u sheegaysaa inay dib u bixin doonto lacagta deynta oo idil. Jihayog wuxuu weydiinayaa haddii ninkeeda arrintan uu ka warqabo iyo sababtuusan uga soo badbaadin dambiilayaasha. Daarim waxay ugu jawaabaysaa in ninkeeda uu aad u wanaagsan yahay oo waxaasoo dhanna qaladkeeda ay ahaayeen. Markii uu maqlo, Jihayog wuu xanaaqa oo wuxuu leeyahay, "Dhibaatadaba aniga dhankayga waay oo caawinayay." Wuxuuna leeyahay, "Wax walbo aan kuu sheego waa inaad samaysaa." Kadib wuxuu bilaabaya inuu si madadaalo leh u dhibo. Wuxuu leeyahay, "Khudaar oo keliya cun halka ay ka cuni lahayd hambeegar." Sidoo kalena wuxuu u sheegaa inay xirato kabo qodxo qodxa camal leh halka ay ka xiran lahayd kabo caadiya oo raaxo badan, iyo in jaranjarooyinka ay fuusho halkay ka isticmaali lahayd liftiga ama wiishka. Jihayog wuxuu ka helaa inuu daawado Daarim dhibaatadeeda. Dhinaca kale, Sonyo ayaa bilaabaya inuu geedihiisa waraabiyo, wuxuuna ka fikiraa isku soo dhowaanshaha Daarim iyo Jihayog. Biyaha ayaa ku daadanaya fanaanadiisa. Markuu doonayo inuu iska siibo si uu iskaga bedelo, Hayan ayaa soo galaysa musqusha oo yaabaysa markay aragto isagoo fanaanad la'aana. Xoogaa way la sheekaysanaysaa, kadibna waxay weydiinaysaa wax ku saabsan xaaskiisa. Sonyo wuxuu u sharxaa markii uu ka tagayay xaaskiisa in John uu aad u yaraa. Markay wax ka weydiisa gacalisadiisa, wuxuu u sheegaya inuusan gacaliso lahayn. Tani waxay Hayan ka dhigaysaa mid aad u faraxsan, sababtaa waxay jeclaatay Sonyo. Jihayog wuxuu kooxdiisa keenaa beerta ay dhiseen waalidkiisa. Hooyooyinka ka shaqaynaya halkaas ayaa la wadaagaya waayo aragnimadooda dhalmada. Daarimna si shila ayaa hooyo kale ula wadaagaysaa sheekadeeda hooyanimo. Markay xoogaa fikirto, waxay arkaysaa in Jihayog si dhow uu ayada u fiirinayo. Daarim waxay hooyo ka caawinaysaa in canugeeda xafaayad ay u xirto, inkastoo gacanteeda dhaawac ay ahayd. Waxay soo jeedinaysaa inay isticmaasho badeecadaha dabiiciga ah ee carruurta, laakiin hooyadu waxay sharxaysaa in nooca xafaayadan ay ka caawinaysa deegaanka. Daarim waxay ka helaysaa khibradda hooyanimo. Markaas ayay arkaysaa geed duuga, waxaana ku qoran magaca Jihayog. Waxay garanaysaa in Jihayog meesha uu dhigay isaga. Jihayogna wuxuu la wadaagayaa in geedka hooyadiisa ee beertay. Jihayog wuxuu u sheegaya inay booqdaan goobtaas isaga iyo hooyadiisa mar walba. Daarim waxay sawiro ka qaadaysaa geedka agtiisa, waxayna wadaagayaan waqti qurux badan. Markaas kadib ilaaliyaha beerta ayaa sharxaya sida Jihayog hooyadiisa si kalgaceel leh ee u daryeeli jirtay beerta. Daarim waxay dhahaysaa, hooyooyinka waxay rabaan deegaan nadiifa oo caafimaad u leh carruurtooda. Jihayog wuxuu si qoto dheer uga fikirayaa hadalkeeda. Isbitaalka, Jihayog iyo Daarim labaduba waxay waqti qurux badan la qaadanayaan hooyooyinkooda. Kulanka suuqgeynta, Jihayog walaashiisa waxay soo bandhigaysaa qorshayaal xayeysiina oo kala duwan, laakiin Jihayog wuxuu leeyahay, "Waa inaan geed beernaa oo deegaanka aan hagaajinaa, maadaama shirkadaha tartamaya ay ka horumarayaan arrintan." Aabbahood wuxuu u sheegayaa labada walaal in isbuuca soo socda ay diyaariyaan bandhigyo, kadibna uu go'aamin doono qorshaha ugu fiican. Jihayog wuxuu qirayaa in Daarim ay dhiirigelisay fikraddaas markii ay la sheekaysatay ilaaliyaha beerta. Daarim waxay uga mahadcelisay inuu ammaanay, laakiin Jihayog wuxuu ku jawaabaya, "Maskaxdaada ayaan ammaanay, iyadaa sida u fikirtay ee adiga maahan." Jihayog wuxuu la kulmaa Ooyin si uu sawirqaadaha wax uga barto. Ooyin waxay tusaysaa sawiradiisa, waxayna u sheegaysaa inuu mashruuca ku daro, xitaa waxay siinaysaa lambarkiisa. Dhanka kafeega, kooxda hooyooyinka ayaa la murmay Master Hon oo ah agaasimahooda, kaasoo dhahaya, "Waxaa tihiin kuwo aan waxba taraynin." Hooyooyinka way xanaaqayaan, waxayna shaqaynayaan maalin iyo habeen si ay u diyaariyaan bandhig xoogan. Jihayog wuxuu ku faanaa dadaalkooda. Jihayog wuxuu wacaa Sonyo, wuxuuna u sheegaa shaqada Daarim, taasoo ka dhigaysa inay ka walwalaan inay iska dhigaan nin iyo naagtiisa. Subaxdii Daarim way isqarinaysaa markay Jihayog ku aragto liftiga agtiisa, laakiin Sonyo ayaa la soo galaya. Jihayog wuu xanaaqaa markuu arko iyagoo wada jira. Xafiiska dhankiisa, Jihayog wuxuu Sonyo weydiinayaa sababtuu u caawin waayay Daarim. Wuxuu leeyahay waa qof madax adag oo jecel keligii.
Inay dhaqaaqdo kadib dhacdadii dambiilayaasha markii ugu horreysay ay dagaalameen. Jihayog wuxuu markaas weydiinayaa haddii mar qadka ay ka baxday ama way ay ka tagtay. Sonyo wuxuu leeyahay maya, taasoo ka dhigaysa Jihayog inuu shakiyo, sababtoo ah Daarim mar ayay been u sheegtay oo waxay dhahday Juju Island ayaan joogay markii aan ninkii la dagaalamayay. Hayin ayaa imaanaysa xafiiska si ay Jihayog ula kulanto, laakiin way xanaaqaysaa markay aragto Sonyo iyo Daarim oo wada jira. Ka hor intaysan hadlin, Sonyo ayaa bannaanka u kaxaynaya oo u sharxaya in isaga iyo Daarim ay iska dhigayaan nin iyo naagtiisa, waayo maray hooyadeeda caawinaysay oo isbitaal ku jirtay si hooyadeeda lacagaha isbitaalka ay uga bixiso. Hayan waxay ballan qaadaysaa in sirtaas ay qaranayso. Sonyo iyo Daarim waxay kooxda uga sheekeynayaan sheekadooda jaceylka been abuurka ah, taasoo Jihayog iyo Hayan ka welwelsiinaysa. Kadib shaqada, Hayan waxay weydiinaysaa Sonyo in dhalashadeeda sawiro uu u sameeyo. Waxay u sharxaysaa in marnabo sawir aan laga qaadin, waayo waalidkeeda mar walba ay ka mashquulsanaayeen oo keligeeda ayay kortay. Sonyo wuxuu Hayan u sheegaa inuu qorsheynayo in Daarim sirtooda uu u sheego, maadaama Hayan ay jeceshahay Sonyo. Hayan way ogolaatay. Kadib kooxda oo dhan waxay u safrayaan tuulo si ay u sameeyaan sawiro olole ah. Sonyo wuxuu u dhow yahay Daarim, taasoo ka xanaajinaysa Hayan iyo Jihayog labadoodaba. Xilliga qadada, Daarim iyo Sonyo waxay mar kale muujinayaan jeceyl, taasoo ka dhigaysa Jihayog iyo Hayan inay cabaan wiski aad u badan. Sonyo markaas wuxuu dibadda ka qaadaa sawiro ubaxa, Hayan way ku biiraysaa. Dhanka kale, Daarim way baxaysaa si hawada cusub ay ugu neefsato. Jihayogna wuu raaca, waayo wuu ka welwelsan yahay. Hayan waxay Sonyon u sheegaysaa inaysan ka helin markuu Daarim la joogo. Kadib Hayan si lama filaana ayay u dhunkanaysaa Sonyo. Jihayogna wuxuu markaas arkaa dhunkashada, laakiin markuu arko Daarim oo soo socota, si dhaqsiya ayuu uga leexinayaa si aysan u arkin wax walba. Wuxuu rabaa inaysan qalbiyan u dhaawacmin, mana u adkaysan kara inuu arko iyadoo murugoonaysa. Sonyo si cad ayuu Hayan ugu sheegaa in uusan sideedoo kale dareen u haynin. Wuxuu sidoo kale muujinayaa inuu maalmahan dareemayo jeceyl uu Daarim u qabo. Hayan si madax adeeg ayay u leedahay, "Waan ku guulaysan doonaa qalbigaaga wax kastoo dhaca." Dhanka kale, Jihayog weli ma ilaabi karo muuqaalka dhunkashada ee Sonyon iyo Hayan. Maskaxdiis way isku dhex yaacday. Habeenkii, xaaladoo adag daraaddeeda, waxay bilaabayaan inay wada kaftamaan oo ayna hal qol wada galaan. Dhanka kale, Jihayog walwal ayaa ku furan, Daarimna si dhaba ayuu u jecel yahay. Sonyo wuxuu isku dhiirigelinayaa in Daarim jeceylkiisa uu qirto, laakiin iyadana qalad ayay fahmaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu doonayo in Hayan uu guursado. Subaxdii dambe, Jihayog weli maskaxdiisa welwal ayaa ku furan kadib wixii xalay dhacay. Isbitaalka dhankiisa waxaa wada kulmaya Jihayog hooyadiisa iyo Daarim hooyadeeda, wuxuuna noqonaa kulankooda mid xasaasiya. Daarim waxay Sonyo weydiinaysaa talo ku saabsan lotion. Wuxuu u sheegaa in isla sumadaas uu isticmaalo wiilkiisa. Markay Daarim gacantiisa qabato si ay lotionka u uriso, Sonyo qalbigiisa waxaa ka shidmaya iftiin jeceel ah. Maalin kale waxaan arkaynaa Sonyo oo xafiiska ka soo muuqanaya isagoo dhar nadiifa oo qurux badan wata. Isla waqtigaas Hayin sidoo kale way imaanaysaa. Jihayog markuu arkay iyagoo wada jira, wuxuu og yahay in Daarim ee tahay Sonyo xaaskiisa. Sida daraaddeeda, sidee ayuu u wareegi karaa isagoo naakal la socda? Inta lagu jiro kulanka xafiiska, Hayin waxay taabanaysaa lugta Sonyo miiska hoostiisa. Jihayogna midaas uu arkaa, aad ayuuna u xanaaqee. Intii lagu jiray qadada, Daarim waxay sheegaysaa in calool xanuun ay dareemayso. Jihayog wuxuu u keenaa cunto fudud iyo shaah u wanaagsan. Daryaalkaana Daarim si weyn ayuu u taabanaa. Jihayog wuxuu canaanana Hayin isagoo leh, "Waan ogahay sheekada jileenka ee ka dhexayso Sonyo iyo Daarim, laakiin adiga haddii aad i jeceshahay ama oo aad tahay xaaskayga mustaqbalka, waa inaad aniga i ixtiraamtaa." Maalintii xigtay, Jihayog wuxuu ku dhawaaqaa dib u furista mashruucii hore ee hooyadiisa, taasoo dadkoo dhan ka yaabisay. Kadib markii projectiga la furo oo uu dhammaado, dhammaantooda way dabaaldegayaan. Intii intaas lagu jiray, Jihayog wuxuu sii daryeelayaa Daarim. Daarimna waxay bilowday inay dareento kalgaceel iyo farxad yar oo qalbigeeda dhankiisa ah. Asxaabta markii ay baxaan, wax yar qamriga ayay cabtay. Daarim waxay ku dhahaysaa, "Haddii uu Jihayog sidaan ii daryeelo, nafteedu ma xakameyn karo." Subaxdii dambe qalbigeeda wuu garaacmaa markuu Jihayog u soo dhowaado. Waxay dhahaysaa, "Habeenkii ugu dambeeyey wax walba ma xasuusto." Jihayog wuu dhool cadaynaya oo wuxuu leeyahay, "Aniga waxba ma xasuusto." Labadoodaba ma oga in kooxda loolankaa si qarsoodihii sawir ay uga qaadeen habeenkii ugu dambeeyey, iyagoo qorsheynaya in Jihayog dabinka uu ku dhaco. Habeenkii, Daarim mar kale waxay dareemaysaa calool xanuun. Jihayog si dhaqsi ayuu u fahmay. Daarimna way diidaysaa inay isbitaalka aado, laakiin Jihayog si adag ayuu u leeyahay, "Qayb kasta oo jirkaaga ah waa mas'uuliyaddeeda." Wuxuu markaas Daarim saaraa dhawrkiisa oo wuxuu u cararaa isbitaalka. Habeenkii oo dhanna wuu la joogaa. Imtixaanada, daawooyinka, daaweynta, wax walba ayuu gacanta ku hayaa. Daawadayaal, qaybteena maantana halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama waa aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo sarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.